Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa barnaamijkii ducada iyo aynu iskugu tacsiin jirnay walaalaha ay geeridu ay ku dhacdo, isla markaana aynu iskugu ducan jirnay. Waa saacaddii u dambeysay iyo daqiiqadii u dambeeyey ee Jimcaha, saacad ijaabadii. Dhammaanteen insha Allah idinkuna aamiinta inugu dara biidni illaahi tacaala. Insha Allahu tacaala walaalayaal, ducaayinka la soo codsaday ee ugu weyn waxaa ugu horeysa ee toddobaadkan deynka. Walaalo badan ayaa waxay ka cabanayaan deyn lagu leeyahay, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baryayaan inuu deynkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fudaydiyo oo uu ka bixiyo. Idinkuna walaalayaal aamiinta ugu dara. Cid kastoo hadduu barnaamijkan soo gaadho iyo qof kasta oo insha Allahu tacaala marka ugu dambaysa uu soo gaadho uu helo, ama marka ugu horreysa uu soo gaadho uu helo biidni illaahi tacaala, qof kasta aamiinta ku darsada, muraadkiisana Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Walaalayaal, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa walaalaha deemaysan Allah subxaana wa tacaala deynkaas inuu ka gudo, wax ay kaga kaaftoomaan na Ilaahay subxaana wa tacaala oo arsaaqad waasicana Ilaahay uu siiyo. Walaalo badan waxay codsanayaan ehelkooga ka xanuunsanaya in loogu duceeyo oo dal iyo dibadba kala jooga. Walaalahaas waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu caafimaad taama oo degdega uu siiyo biidni illaahi tacaala. Sidoo kale waalidiin ayaa waxay iyaguna codsanayaan in lagu duceeyo carruurtooda. Iyagana sidoo kale walaalayaal waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Allah subxaana wa tacaala awlaaddaasi uga dhigo awlaad khayr qabta, kuwa baariyiin u ah waalidkood oo u samafala biidni illaahi tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, waalidiintii carruurtaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu isfahamsiiyo oo isku sikhro, isna jeclaysiiyo oo dhexdooda maxabo iyo kalgacayl Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhexdhigiyo isfaham. Waalidiin kale waxay codsanayaan sidoo kale xubnaha qoyska oo mashaakilaada ka dhex taagan yahay iyo allahuma salli calaa Maxamed arrimo la mida. Dhammaan arrimahaasoo dhan Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in cid kasta oo muraad leh, muraadku noocu doonaa ha noqdo oo khayr u leh, muraad kasta oo khayr lehna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Xubnaha qoysaska ee isfaham waagu ka dhex jirana Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu ka dhex saaro isfaham darradaas, uguna beddelo isfaham iyo kalgacayl iyo walaalnimo iyo midnimo iyo wax wada qabsi biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, walaalo kale waxa ay soo sheegteen si duuduub ah muraado khaas oo ay leeyihiin. Qaar kale sidoo kale waxa ay soo sheegeen allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, in imtixaamo ay gelayaan. Intaas imtixaamada gelaysa iyo inta muraadada gaarkaa leh, inta guurdoonka ah, inta awlaadda doonaysa, inta shaqadoonka ah iyo inta safarada biidni illaahi tacaala u socota ee qaarkood ay wax badan u suurta galeen. Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa sidoo kale walaalahaasna inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu iyagana muraadadooda uu siiyo biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, toddobaadkan waxaynu halkan tacsiya uga diraynaa walaasheen Nawaal Yuusuf Cilmi oo aabbaheed Yuusuf Cilmi Ayaanle uu ku geeriyooday magaalada Addis Ababa, laguna aasay ama lagu duugay ee deegaanka Gabiley. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa Nawaal Yuusuf iyo dhammaan walaaladeed iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ehelkii uu ka baxay Yuusuf Cilmi in Allah subxaanahu wa tacaala uu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Allah subxaanahu wa tacaala uu jannatulfirdowsa uu ku casuumo, martida jecelihii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo biidni illaahi tacaala. Inta geeriyootay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Allah ha caafiyo, inta allahuma salli calaa Maxamed muraado gaar ah leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastaba muraadkiisa oo aan macsi lahayn Allah subxaanahu wa tacaala midigta ha ka saaro biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, waxa aynu halkan ka soo gudbinaynaa sidoo kale codsiyo gaar ah oo ay walaalo si gaara u soo dalbadeen in aamiin iyagana loo yidhaahdo. Arrimo ay muddo ku fikirayeen.
Oo biidni Illaahi tacaala ay doonayaan in ay helaan. Iyagana sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in muraadkooga uu siiyo, inta soo dalbatay iyo intii aan soo dalban iyo intii aamiinta ku darsataba. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo muslima oo dhibaataysan dhibta haysata Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka saaro. Walaalayaal, waa saacaddii u dambeysay iyo daqiiqadii u dambeeyey, aynu badino saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaana siiqada Ibraahimiyada. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Walaalayaal, tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno Jimcaha insha Allahu tacaala soo socda, waxaynu iskaga tegaynaa, waan idinkaga tegayaa, astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed الnabiyi waaswaajihi alummahaati almu'miniin waduriyatih waahli beyti kama sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.
الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به.